Mid ka mida beelaha dega degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag oo shir uga socday Hotel Samatalis oo ku yaala degmadaasi Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa daarnaa kala saarista iyo kala reebista xildhibaanada golaha wakiilada iyo deegaanka ee degmadaasi Ceelafweyn. Waxaana maanta si rasmiya loogu dhawaaqay xubinta u sharaxan golaha baarlamaanka ee gobolkaasi Sanaag, iyadoo toddoba ka mid a xubnihii sharaxna ay u tanaasuleen Cumar Jaamac Faarax oo isagu sideed ku ahaa xubnahaasi. Munaasabadan ballaaran oo loo qabtay shaacinta musharax Cumar Jaamac Faarax oo reerka u matali doona golaha wakiilada ee soo socda, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay soona dhoweeyey isu tanaasulka ee guddida kala reebista ee musharaxiinta iyo weliba cuqaasha beeshaas ay u mahad celiyeen dhammaanba musharaxiinta isu tanaasulay.
Beesha Bohood baa halkan shir bay ku lahaayeen. Waxay ka tashanayeen masiirkooda, hadday baarlamaan tahay iyo hadday golo degaan tahay. Nu iska soo dhex qabanay xaggii baarlamaanka, iyagoo mudanayaal aada u qiimo badane ay reerka iska soo sharaxeen, ka doori mooye ku doori mooye ka dar ayni lahayn. Waxa weeye sideeddii xubnood ee beesha ahaa waa la tanaasulay, waa loo tanaasulay Cumar Jaamac Faarax. Isaga ayaanu u garanay xubintii baarlamaanka. Waxaanu ka dambeeya xubnihii golaa degaanka, iyana waa shaacin doonaa. Shaacinta xisbiga aanu gelaynaana wada markaanu golaha deegaanka shaacino, tashi baanu ka yeelanaynaayo baanu dib ka soo sheegayna.
Silay Cumar Jaamac Faarax. Xubintaas Cumar Jaamac Faarax ayaanu u garannay golaha baarlamaanka wakiilada inuu nooga qayb qaato.
In looga tanaasulay Cumar Jaamac Faarax, jasallaahu khayr. Annana waanu ugu ducaynay in Ilaahay xilkaa ku asturo, in Ilaahay, maxaanku idhaahdaaye, uu noqdo mid Ilaahay waafajiyo. Inta kalena ya sidaa ay u tanaasuleen tulnimada leh Ilaahay khayr ku waafajiyo.
Tanaasulay murashaxa sideedaad aada iyo aad baan u salaamayaa, mar labaad iyo mar saddexaadba waa salaamaya, waana u mahad celinayaa, iyada oo wax badan ay eegeen. Waxaan ugu mahad celinayaa sida badan ay u soo shaqeeyeen iyo waxa badan ay eegeen iyo tanaasulka ay keeneen, iyadoo aan wax kale tiitiidadi jirin.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay musharaxiintii tanaasulka u sameeyey musharax Cumar Jaamac Faarax.
Taasi waxay maanta timi in maxay ahayd la tartamo, in wax laysu daayo. Arrintii waxay gashay xaalad adag. Xaaladda adag iyo maalinta adagna waxaa lagaga bixi karaa go'aan adag, waxaana ka bixi karaa nin adag. Waxaan go'aansaday oo aan madashaa horteeda ka go'aamiyey in arrintaa maxay ahaydeen go'aankeedii aan haniyeeyo. Waan ogahay inay waxyeelayso ama ay igaga cadhoonayaan ama igaga xanaaqayaan dadkii taageersanaa iyo dadkii ila socday intuba. Waxaanse leeyahay waxaan arrintaa u sameeyey oo aan tanaasulka intaa leegu sameeyey in beeshan iyo degaankani ay mustaqbalkeeda iyo maxay ahaydeen waayaheeda siyaasadeed aanay ka hadhin, ay ka qayb qaadato.
Markii aanu eegnay xaaladdu siday tahay iyo halkay marayso, waxaanu is yidhi war sidii tii horeba hayay ku dhicin, baarlamaanka ayay ka maqnaane xubin ha la geeyo oo ku tuuntuunsada mid. Waxayna noqotay tii Ilaahay u qoray ee calafkeeda uu ka dhigay, waana ku soo dhowaynaynaa.
Oo bishu tahay 22 ayay inoo soo gebagaboobay. Heesaa geelana waxaa ka mid ah heesaa geela: adoo foolguday aa fogaanayn, geenyo fiig iyo lagu fuul faras. Taasun bay iska ahayd, waxba laba kala jiidayn, waxun baa laisu jiidayey. Runtii waxaanu maanta ay ku soo ururtay taladii laysugu keenay, laysku afgartay, lagu midaysan yahay musharaxa keliya in reerku lahaado.
Gabagabadiina waxaa isna halkaasi ka hadlay Cumar Jaamac Faarax oo u taagan jagada baarlamaanka Somaliland ayaa u mahad celiyey musharaxiintii tanaasulka u sameeyey.
Ayaa murashaxiinta hankooda lahaa ee iga tanaasulay maanta una tanaasulay danta reerku inaanu kala jabin, xildhibaanna ay helaan. Runtii Dee caqligu wayna siinaya, waana la arkayaa. Nin waliba maanta dee saddex xisbi baa jira, nin waliba kuu doonu tegi lahaa, isu soo sharaxi lahaa. Laakiin sida reeraha kaleba marka ay iskhilaafaan u kala tagaanoo nin walba meel kale u raadsado. Laakiin waxay halkan maanta idinku xaqiijiyeen, annaguna aanu isku xaqiijinay, inay danta Bohod iyo maanta inu xildhibaan helo ay u tanaasuleen reerkaba. 2005-tii berigii aan soo sharaxayey waxaan tegey xisbiga lahado Udub. Dadku waxay igu yidhaahdeen, dee xisbi aanaan rabin baa tagtay. Berigaas ay codkii laygu diiday. Maanta waxaan u sheegayaa xisbiyada iyo reerkaba, ma halkii codbixiyo reerkaygu geeyuun baan tegaya, ninna u tegi maayo. Maanta reerka ayaa codka bixinaya, iyaga ayaa rabitaankooda leh. Xisbiga iyagu igeeyaan ilaa iyaga codka bixinay rabaan, kaasaan tegay.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelafweyn.